Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan iisoo bandhiganaa the fourth annual Somali Canadian Business Expo. Sanadkan waa sanadkii afraad aan soo bandhigano Somali Canadian Business Expo. Expositionkan waxa weeyaan dee ganacsiyaasha Soomaali ee dee Canada jooga ama actually meel kastaba dee oo laakiin Canadian ah ayaa isku imanaya oo dee soo bandhigaya ganacsiyaashooda. Anigu ganacsigayga waa taqaantiin, Asri Boutique, waan kasoo qayb galanaa sanadkan. Hablahana iyaguna ganacsiyaashooda inii soo bandhigayaan, wayna iskin barayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ku xiran channelka Nasteexo, magacayga waa Bilan Xasan, aniguna waxaan ahay founderka Unparalleled Beauty Cosmetics.
Asalaamu calaykum walaalayaal, magacayga waa Amuun Cumar. Aniguna waxaan ku dhex jiraa afarta hablood oo SWE. Ganacsigaygana waxay Mama Africa Shea Butter oo halkan reer Ottawa, Canada ku yaala. Waxaana iibinaa saliidaha la marsan karo jirka iyo timaha iyo kareemyaasha jirka, madaxa iyo timaha. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, magacayda waa Ikram Ahmed. Anigana I'm a founder of City Organic Skin iyo City Fashion House. Soo dhawaada.
Soo dhawaada. So saad u arkaysiin, ganacsiyaashiina way kala duwan yihiin. Anigu dahabka igu taqaantiin, makeup, skin care iyo fashion. Markaas anagu maaha kolley waxaa kasoo qeyb geli doonaa expositionkan. Waxa weeyaan exposition oo dee isku imanayso ganacsiyaasha oo dhan ee Canada jooga ee Soomaali ah. Ganacsiyaal kala duwan ayaa kasoo qeyb galay, maasha Allah. Markaas expositionkan sababtaan u sameyno sanad kaste waa siday Soomaalidu horta bulshadu ay isku barato oo dee qof kastoo khibrad leh ama ganacsi leh uu meeshu yimaado oo dee usoo bandhigo bulshadiisa wuxuu sameeyo. Markaas waxaan rajeynaynaa insha Allah intaad kasoo qeyb geli doontiin oo dee si sanad kastaba ana garab joogsan doontiin, insha Allah watacaala.
Siday sheegtay walaashii Nasteexo, annaka aad iyo aad iyo aad iyo qaali bay nagu tahay inaan isku keeno Soomaalida degan reer Ottawa, reer Gatineau amba Canadaba meel walba ka degan oo qanacsi leh. Anaku waad aragteen, waxaan ahnay afar dumar oo qanacsi leh. Insha Allah sanadkan waa sanadkeenii afaraad. 3dii sano ugu horeeyey si wanaagsan oo fiican bay nagu dhacday. Soomaalidu wayna garab joogsadeen, way noo soo baxeen faamilyaashii, caruurtii, dadkii oo dhan. Aad iyo aad baan isku faraxnay inaan aragno intaasoo Soomaali oo meel isku timaada oo businessyaashooda sharaxa. Waxaa noo yimiday dadkii Soomaali ahaynba, cadaankii iyo meel kastaba meel kastaba kasoo qayb galay. Marka waxaan leenahay sanadkan afraad na soo garab gala oo noo yimaada, waa nii suganaa.
Expogan afraad wuxuu ka dhacayaa bishan aan ku jirno, June. Maalintan waxa weeyaan 27-keeda. Locationka waxa weeyaan Hall of Peace. Reer Ottawa haddaad tihid, waxaad ku garan Scott Mosque. Saacadduna waxa weeyaan 12-ka ilaa maayo 6da.
Saacadu maan igu filan, guys, intaad noo timaadin oona na garab joogsatiin.
Baste waa kaas, masha Allah. We still have some spots available, so please contact us. And there's free parking, lots of space for everybody. We hope everybody can join us.
Sax, waa kaas. Markaas guys, haddana waxaan ni xasuusinaynaa sababtan u sameynano eventkan maaha un bas dee ganacsiyaashu intay ka faa'iidaystaan, waxayna tahay fursad ee dee bulshada Soomaaliyeed isku timaado, is aragto. Waa sanadkiiba mar umaan sameynaa eventkan, bulshadaha kale way wada sameeyaan. Markaas waxaan rajaynaynaa si sanad kastaba dee aa noo garab joogtiin, sanadkan inta haddana noo garab joogtiin oo dee haddana garab joogsatiin ganacsiyaasha kale ee Soomaaliyeed ee meesha jooga. So linka hoosta waxaan soo dhiganaa Eventbrite link. Linkigaas waa registrationka, waa isqoraysaa. Family kastaba de qof uma u baahan intuu isqoro. By the way, I don't know haddaan sheegnay, caruurta qof kastaba meeshuu iman karaa, cunto wax kastana waa lagu hayaa, lagu hayn doonaa, lagu iibin doonaa insha Allah. Eventbrite linkan haddaad ka qayb gashid, waxa weeyaan giveaway ayaan sameynaa. Waxaad helaysiin hadiyad ka imanaysaa SWE. Hablaheena mid kastaba gift ayaan nigu ridanaa basketkaas. So we highly encourage intaad insha Allah registrationkaa samaysiin, dadkana la share gareeya. Ila ganacsigu Soomaaliya saa ugu socdaa waa word of mouth. Markaas qof kastaba la share gareeya. Haddii aad doonaysa intaad ka qayb gashiina as a vendor, we're still open. Hoosta noo soo qora email ama
Instagramkana waad naga heli kartiin at SW Entrepreneurs.
Detailka oo dhan hoostaan soo qoray. Waa kaas walaalayaal. Haddii aad naga daawanaysid adduunyadana, waxaad sameyni kartid saa noo garab joogsatid oo adigoo videogan faafisid, comment noo soo qor, congratulation naga dhahaa, noo duceeya, dadkana la share gareeya. Jazaak Allahu khayran.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum.